إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله وتنبهوا، واعلموا أنكم في دار الخراب، عما قريب ترحلون إلى دار الآخرة، فاستعدوا لما بعد الموت قبل الرحيل. Walaalayaal, yani coqolaa ayaynu nahay, dad wax garanaya, culamo iyo caamo labadaba. Waynu isognahay daarta aynu maanta taagannahay waxa ay tahay. Maaha daarulqaraar. Daartan waxaa la yidhaahdaa waa daarulkharaab. Waa laga abaadayaa, waa laga tegayaa, waxaana loo guurayaa daarta la yidhahda daarulaakhira. Waxaynu u baahanay, waajibna inagu aynaynu u diyaargarowno. Markaasi waxaa lala kulmaya geerida dabadeed. Qaala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam su'ila ayu lmuuminiina akyas. Maalin maalmaha ka mida buu leeyay saxaabiga Cabdillahi bni Cumar, nebiga waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu caqli badan, caaqilka dadka ugu caqliga badani waa kuma? Qaala: akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lah, ulaa'ika hum alakyaas. Rawaahu Imaam Ibnu Maaja fi sunani, walxaakim fi mustadraki, wasaxaxu Alalbani fi saxiixa. Waa xadiid saxiixa, meelahaana ku sugan. Nebigu wuxuu yihi dadka waxaa ugu caqli badan, muuminiinta waxaa ugu caqli badan kuwa u xasuus badan geerida, geerida ugu xasuusta badan leh. Xasuusta geeridu caynkee u egtay? Waxay u baahan tahay geeridu diyaargarow. Geeridu waxa ay tahay markaad fahamto, waxa ka dambeeyana uu ka sii daran yahay. Nebigu wuxuu uhi waa kuwa mowdka iyo geerida ugu xasuusta badan leh, waa kuwa u diyaargarowga badan leh geerida iyo waxa ka dambayn doona. Kuwaasaa caqli badan buuhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Kuwaas ayaa caqli leh. Ma naxnu, ma ana wamaa anta ayuha almaqruur milii, inaka mayitun waqad qaruba almasiir. Alhaakum atakaasur xataa zurtum almaqaabir. Sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Adiga iyo aniguba waxaynu nahay kuwo kadsoomay. Adiga iyo aniguba waynu lugonay, hamada beenta ayna lugoysay, waqtigii socdaalkuna wuu dhowyay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yihi: alhaakum takaafur ee ashqaladkum shaqaladkum addunya bixubbiha wa naciimiha wa nadaratiha wa maladaatiha xataa jaakum almowt wasirtum almaqaabir wasirtum min ahliha. Ilaa ay geeridii idiin timi. Adduunyo in la kala badsado laysugu faanaa ku jirtaan. Jeer geeridu idiin timi ood xabaalaha booqataan ood ehelkeeda ka mid noqotaan. Booqashada xabaashu waa geeridu inay kuu timaado, ila meesha waa lagu dhexayaa, lagu nagaan maayo, waa daarulbarsakhe. Aad intaad booqato wakhti ayaamaa ku dhexdo iyo habeenne ku dhexda adduunyada ah, dabeedna aad sii dhaafto ilaa ay xaqiiqadaa idiin timaado. Waa quruur baynu ku jirnaa, shaki kama jira midta. Afalaa tastayqid min raqdatik wa tasxu xataa la qabla an yajii'a almowt, qabla an yufaaji'aka almowt. Waxaa la doonayaa inaynu hurdada ka kacno. Waxaynu ku jirnaa raqda iyo subaad camiiq, hurdo dheer baynu gallay, dhagidaynu ku jirnaa. Inaynu ka baraarugno qabla an yufaaji'ana almowt, intaanu geeridu inagu soo kidinin. Waqad anfaqta cumruka athamiin fi jamci xudaami dunya waqiil waqaal fulaan callaan wamaa laa yacniik. Cumrigii maxaynu ku bixinay, walaal qaaliga ahaa Ilaahay uuna siiyey inaynu kaga faa'iidaysano nolosha yara gaaban? Waxaynu ku bixinay wax yaroo ururin markaa adduunyo birbirkeeda aynu ururinno, iyo inaynu qiil iyo qaal iyo fulaan iyo callaan iyo fulaano ka sheekayno ayaynu waqtigeenna ku dayacnay. Nafteennu meesha khayrka iyo digriga.
Cibaadada iyo Qur'aanka iyo masaajidka kuma xasisho, meesha lahwi bay ku xasishaa, meelaha aan fiicnayn bay ku xasishaa oo gashay. Maxaynu wakhtigeennii ku dayacnay maanta? Allah tabaaraka wa tacaala yaquul linabiyihi Muxamed sala Allahu calayh waali wasalam: inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Geeri bay la majeeranayeen nebiga oo waxay idhahdeen waa shaacir shucaradii adduunyada soo maray ka mid ahe, maalin dhow buu dhimanayaa oo Maxamed waynu ka raaxaysanaynaa. Acdaa khasmiyay nebigays hayeen, xaqaa laysku haya. Iyagu waxay leeyihiin dadka dundumooyinka iyo dhagxaanta ha caabudaan. Mujaahid baa mawlihiisii ka sheekaynaya oo waxa uu leeyahy: waxaan ka mid ahaa, buu idhi, kuwii dhisayay Kabcada Nebi Maxamed maciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustaa, buu yidhi, dhagxaanta waxaan ka doortay dhagax qurux badan oo dhalaalaya. Dabadeedna waxaan ku lisaa ariga rida amaba caanaha ciirta ama gadhoorhkan aad u jecelay baan ku dul shubaa iyaga iyo subagoodaba. Dabeedna dhagaxaasi romo gadhoor iyo subaga buu noqdaa. Aygaa u yimaada, buu yidhi. Markaasuu leefleefo, markuu ka leefo gadhoorhkii ayuu weliba dabada u jeediyu ku kaajaa. Waa ilaahiisii hadda la soco. Waxaasi caqliyadda ku jirta bini aadanka eh. Waxaasaanu ahay, buu yidhi. Markaasaan Kabcadii dhisay, buu yidhi. Nebi Maxamed baa markii la isqabsaday dhagax ayaa saaraya halkiisii, aseefta la isula baxay, isagaa dhexdhexaadiyey. Maanta muslimiin baanu nahay, buu nebi Maxamed baanu raacnay, maalintaasi halkaasaanu taagnayn, buu yidhi. 360 ilaah bay caabudayeen. Markaasuu Nebi Maxamed yidhi: quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu. Say yidhaahdeen markaas: yaa jacala alaalihata ilaaha waaxida, ina hada la shay cujaab. 360 ilaah baa nagu filaan labay leeyihin, oonu weli ilaahyo kale u baahan nahay, subaga weydiisano, caanaha iyo garoorhka iyo roobka iyo nicmada iyo waxaan aan weydiisano, ubadka iyo waxaan aan weydiisano. Suu isleeyahy mid keliya, mid keliya ku koobnaada Maxamed. Wallahi wax la yaab lou la yimi, wax la yaab la yimi. Halka iyagu ku baaqayaan soo ma aragtay? Isna wuxuu leeyahay markaad tawxiidka Ilaahay qirtaan, laa ilaaha ila Allah, markaasaad guulaysanaysaan. Halkaa markii la isku qabtay waxay dhahdeen wuu dhimanayaa, ina dhaafay, inaga daaya. Ilaahay waxa uu ku yidhi: innaka meyid, adigu meyd baa tahay sare taagan ee dhiman doone weeyaan, waa dhiman doone, waad dhiman doontaa, waa meyid, iyaguna waa mayituun oo way dhiman doonaan. Maalinka qiyaame ayaad Ilaahay hortiisa isla imanaysaanoo halkaasaa ku wada doodi doontaan. Halkan lagu waari maayo. Wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Oo Nebi Maxamed oo ambiye iyo ragba way kaa horreeyeene, adduunyada ma bashar adiga kaa horreeyey baa jira oo Ilaahay uu siiyey khaalidnimo uu adduunyada ku waaro? Kalla, xaasha, ma jirin. Oo haddaba iyagaa waaraya, maxay geerida kuula koranayaan? Adiguba la koro, way dhimanayaan. Dabeedna maxaa dhici doona? Ilaa dayaani yowma addiini namdi wacinda Allahi tajtamicu lkhusuub. Ilaaha abaaliyaha xisaabiyaha ah baynu isula tegaynaa, agtiisaanay ku kulmi doonaan addoommada is haystaa maanta, jin iyo insiba, ambiyadii iyo atbaacdii ka soo hor jeeday, ahlu tawxiid iyo ahli shirki, ahlulkufri iyo ahluliimaan, daalimiin iyo madluumiin, saaxibu sunna iyo saaxib albidca. Bartaasaa lagu kulmi doonaa maalinka qiyaamaha. Halkaa la isugu tegaya waa halka yowma alqiyaama. Kayf yakunu alxaal idaa samictum qawla aljabbaar laa takhtasimuu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Ilaahay jiniyeysi buu la hadlayaa. Kan insaanka ah iyo shaydaankii lumiyey ayaa Ilaahay agtiisa ku doodaya, soo odhanaya: Ilaahay ow, kanaa i lumiyey ee isaga naarta u labalaab. Ilaahay muxuu ku odhanayaa? Aniga agtayda kuma doodaysaan, oo sawtaan waciidka iyo cudurdaarka idiin qadimay oo rusul idiin soo diray oo aan kutub idiin soo dejiyey oo wax laydiin sheegay. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Anigu, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, horaan wax u qadaray, waxaan xukumayana waan xukumay, qowlkaygana lama bedelo, addoommadana ma dulmiya, buu Ilaahay markaas. Laa tasiru waasirata wasra ukhra. Naf dambaabtay naf kale dembigeeda la saari maayo, nafna waxaanay galabsan lagu ciqaabi maayo. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Haddaad sabaaniye maanta samaysateen iyo junuud oo aad dadka mu'miniintaa ku dhibaysaan, jeelal waaweyn iyo seelooyinna aad u dhisteen, Ilaahayna jahannamo weyn oo gundheer, qacruhaa baciid wa xaruhaa shadiid, gunteedu dheera kulkeeduna darana ayuu hayaa. Akaabiru mujrimi dunya, mujrimi alxarbi, addalama duqaat.
Ilaahay iyo wixii kasta ee galabsaday naarta jahanamuu ku guraya, ka suuli mayso. Sabaaniye cadho badan, argagax badan oo qallafsan oo aan naxariis lahayn oo aan laaluush qaadanaynin inay ku finiiniyaan ahlu naarka, naarta ku guraan. Mar walba waxay leedahay, Rabbi wuxuu leeyahay, ma kuu dhantay? Ile ballan buu u qaaday janno iyo naar ba inuu buuxiyo. Ma buuxsantay? Hal min masiid bay leedahay. Weli wax lay kordhiyaa baan doonayaa. Rabbi waxa kala malayhaya, xaasha, Rabbi waxaan galabsan naartaas oo aan u soo camal falin iyada ma ciqaabayo. Ilaahay wuxuu ku aamusinayaa gomadiisa, isay ku waalanaysaa: qad qad kafaa kafaa, bes bes bes, Rabbow intan hay ku filan baa odhanaysa, waa isku ururaysa. Wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Jannadiina waa la soo dhoweeyey. Udniyat, yaa loo soo dhoweeyey? Wa ila almuttaqiin, dadka muttaqiinta, hayra baciid. Dalika yowma alqiyaama walaysa bibaciid. Maalintii waxaa soo dhacayaan, maalintii waxaa sii imanayaan, waa goorma? Waa qiyaama. Kullu aatin qariib. Qiyaamana kaama foga. Qiyaama waxaa kaa xiga intay naftu kaa baxayso, geeridu ku imanayso. Fawaylun laka ayuha daaxik addaalim alghaafil fii subaati satabkii dawiila wa tasrakhu fii nadaamatik. Hoog buu leeyay ninka maanta qafladda ku jira ee wuxuu doono dulmiya samaynaya ee iska qoslaya ee warna iska haynin. Hoog baa kuu sugan. Waxaad ku jirtaa raaxo iyo is-ilow, hurdo dheerna waad ku jirtaa. Walle in dheer baad ooyi doontaa, walle waad qaylina, waad barooran adoo murugadaada ku sugan. Xiina laa tanfacu nadaama, xiina laa tanfacu nadaama. Inaanay murugadu waxba kuu tarayn baad murugan doontaa. Inaanay murugadu waxba kuu taraynin, maalin aanay murugadu waxba kuu taraynin ayaad murugan doontaa. Fakir, fakir fi lmowt, wakafaa bilmowti waacidan wamudakira. Ba waxaad ka fikirtaa geerida. Geerida ayaa ku filan cid ku waanisa. Geeri baa kugu filan cid xasuus kuu samaysay ee tadkiro tadkiro. Geeridaa kugu filan. Halkaasaynu xabaalaha tagnaa. Markaynu xabaalaha tagno, innagoo markaas haadaa xaqullah, xaqu daa'im Allah, wax iska samaysanay, qaylo aan dikrina ku jirin, qalbina la socon, goor aan markaasi lagaaga baahnayn inaad tidhaahdo baa laga yaaba inaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah. Hore maad u tidhaahdi. Hadda halkan iska aamus baa lagu, xabaal baad dul joogtaa, waxba lagaagama baahna, aamus oo murugood. Aynu qoslaynaa, qax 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 qax, waxaynu doonnaynu ku hadlaynaa, cabaa'in baynu ku hadlaynaa. Fakir, geeridaa kugu filan xasuus, geeridaa kugu filan waano. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat, akiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Warkan macmacaanka idinka goynaya ee geerida la yidhaahdo dee waxaad jeceshiin ma aad kaga faaruqi doontaan isaga sababtii kaa xasuusta. Sunanta ku jira Tirmidi, xadiis saxiixa weeyaan, saxax Albani fi saxiix aljaamic. Walaalayaal, hadi daaru lqurba wanaxnu fiiha ghurabaa, والزمن زمن الغربة. نحن غرباء في ديننا وعقيدتنا وعبادتنا وأخلاقنا ونصرتنا بالدين ودعوة الناس إلى الحق وفي العدالة والإنصاف. Wax kasta qariib baynu ku nahay. Daarulqurbaynu joognaa, zamankuna waa zamankii qurbada. Diin haddaad leedahay, diintaadu waa qariib. Caqiida haddaad leedahay, caqiidadaada qariib baad ku tahay. Dhaqan iyo cibaado iyo akhlaaq haddaad leedahay, qariib baad ku tahay. Ehelkaaga dhexdiisa qariib baad ku tahay. Xaqaad ku baaqaysa qariib baad ku tahay. Nusrada diinta Ilaahay iyo rasuulka calayh salaatu wasalaam qariib baynu ku nahay. Cadaalad iyo garsoorka qariib baynu ku nahay. Wax walba qariib baynu ku nahay. Ina alislaama bada'a qariiban wasayacuudu qariiba kamaa bada, faduuba lilqurabaa. Ninkii inoo sheegay awalkii hore diintu iyadoo curdin ah, mahdiga taalla, fardi ah, qariib ah, dadku ay ka qaloonayaan bay soo baxday, way kortay, way xoogaysatay, haddana hoos bay u noqotay, shahawaad iyo shubahaad baa la raacay. Asbaxat alyawma qariiba, faduuba lilqurabaa. Diintu maanta qariib bay noqotay, cidda diinta haysataana maanta waa qariib. Samanu qurba aynu ka baxno, sabir baa loo baahan yahay, wadikru waducaa, iyo dikri iyo ducaa ayaa loo baahan yahay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira, wabacd. Axibati alkiraami, uxadirukum min mashhad rahiibin min yowmi alxasra. Walaalaha aan jecelahayow, walle waxaan inooga digayaa mashhad, goob la joogsado aad iyo aad u argagax badan oo ka mida maalinta murugada. Akhi alxabiib, xaasib nafsak qabla an tuxaasab wa aslix shanaha qabla sakrati almowt. Walaal xabiibka aan jecelahayow, naftayda iyo naftaadaba waxay nala gudboon inaynu xisaabinno inta aan nayla xisaabinin, inaynu sha'niga xaalka nafteenna islaaxinno intaanay sakratulmowt dusheenna ka sanqarin. Wajaat Sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Way timi sakrat lmowt. Kam ra'ayna shaks min annaas fi sakaraati lmowt wamaa taqayara qalbuna. Imisaynu arkaynaa qof la galgalanaya sakaraadka geerida? Imisaynu arkaynaa oo maqlaynaa? Har iyo habeen baynu dul joognaa, laakiin qalbigeennu ma yataxarak, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo, wax argagaxi ma jiraan, ilaa koobkaa kulul ee geerida aad kumbato ood adigu dhadhamiso oon cidina kaaga warramin, adigu wuxuu dhadhamaya aad dhadhamiso ka hor. Qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam xiina mawti, kamaa rawathu canhu Caaisha radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canha: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Man yaquulu hada? Nabiyuna Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wuu dhimanayaa, naftaa ka baxaysa, kurbad iyo shidad baa la mariyey, biyuu isku rushaynaya nebigu calayh salaatu wasalaam. Harqadanuu biyaha soo daraya, wejiga ayuu saaraya, isku qaboojinaya. Wuxuu leeyahay, tawxiidka ayuu cusboonaysiinaya: Allahayow, Rabbigayow, sakaraadku kulayl badanaa oo shida badanaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluk wamaa baaluk? Innaga maxaad inoo malaynaysaa marka, akhi muslim? Innaga maxaad inoo malaynaysaa, akhi muslim? Idaa amsayta, akhi muslim, qul linafsik: isbirii alleyla lacallii amuuta gadaa. Waidaa asbaxta qul laha: isbirii alyawma lacallii amuutu leyla. Faida facalta dalik farixta cinda almowt, farixta cinda almowt faraxan laa aakhira lahu. Waidaa sawafta watasaahalta jaa'aka almowtu waqtan laa taxtasib, taxasaru taxasuran laa aakhira lahu. Naftan u sheekee, halkaa ula bax. Habeenkii guri madow markay gasho, naftaada la hadal. Naf yahay ku dheh, caawaa gabalku kuu dhacay, iska yara sabir, macaasida ka hayso, shiddada iyo kurbada ku sabir. Iskaba yaabee inaad berri dhimato. Berraan dhimanayaaye, maxaad iga luraysaa? Xisaabtan carruurta imisaa kabala, imisaa dugsigiiyo fiiga laga rabaa? Mid waliba guri buu u baahan yahay, mid waliba mustaqbal buu u baahan yahay. Naftu waxaanay kaa doonaysaa, sawjadii baa ku dagaalaysaa, cashiiradaan hormarinayaa, waxaanoo xisaabay kuu kalifaysaa, soo maha? Kursi baa lagu loolamayaa, ololaa lagu jiraa, dagaal baa la gelayaa, kubadda yaa lagaa badin. Isbirii ku dheh nafta, shaydaanigaa iga joog, sabir, gabalkii baa kuu dhacay, anuu berraan dhimanayaa dhe, intaa caawa igu simi. Haddii waagu kuu baryana, markuu waagu ku baryo, maantoo keliya 12 saacadood isug dhe, gabalkaa naftu iga baxaysaa, gabalkaan dhimanaya. Haddaad nafta sidaa ku tidhaahdo, markay geeridu kugu timaaday barooranayaan dadku, baad adigu farxi doontaad, qosli doontaa. Weliba farxaagu wuxuu noqonayaa maalintaa midaan muruga ka dambayn, farxaan muruga ka dambayn. Waa haddaad agtaa gafto, waa haddaad arrintaa dib, waa la toobad keeni doonaaye, Ilaahay hana waafajiyo. Hadhow markaanu gabowno, cayaarta iyo loolanku dhammaado, baanu odhan doonaa tubna, astaqfirullah baanu odhan doonaa. Xataa maa yutqin kelima istakfirullah, ma baranayo xataa sida istakfirullada loo istikfaarta loo akriyo. Haddaad sidaa isu gasho oo iska fudaysato arrinka, geeridaa kuu iman wakti aanad la ballamin. Oo miyo kula ballamaysaaba? Wakti aanad ballan iyo aanad filashaba lahayn buu malakulmowdkiisa soo kaa agtaagaya, markaasuu nafta kaa qaadaya. Sakaraatulmowdkii baa ku qabanaya markaasi. Waa murugoon, murugo wax ka dambaynaya oo farxi jirin haba yaraate. Alaa yaa nafsi wayxaki saacidiini bisacyi minka fii dulmati layaali, lacallaka fi lqiyaamati tafuusi bidiibi alcayshi fi tilka layaali. Alaa naftiyey, naftiyey, horgaagiyo shallaytadaada maad isaacidid ood waxoogaa camal iyo sacyiyo la timaadid habeenada yare kooban, mugdiga qudcurka maad salaada iyo tahajudkiiyo qur-aanka u kacdid. Lacallaka fi lqiyaamati tafuusi bidiibi alcayshi fi tilka layaali. Haddaad arrintaa igu adeecdo, naf yahay, maxaa iman doona? Waxaa ku iman doona maalinta qiyaamahaad guulaysan doontaa. Maxaad ku guulaysan doontaa? Marka qiyaamaha la dhaafo, waxaad heli doontaa caysh, yacni dayib iyo sacaado iyo liibaan baad heli oo aad ku helayso ayaamihii yaraaye habeenadii adduunyada aad soo yaro dadaalaysay baad ku heli doontaa. Wa cinda asabaaxi yaxmadu alqowmu sura, wa cinda almowti yaatiika alkhabaru lyaqiin, walataclamanna nabaahum bacda xiin. Raggii hore waxay yidhaahdeen, safarka marka la galo, raggu markay habeenkii guureeyaan, guura habeennimo subaxdii baa la mahadiyaa.
Guura habeennimo subaxaa la mahadiyaa. Waad garanaysaa ninka hayjadda iyo cadowgiiba dhaafay ee xalay cidhibta ku dhuftay, waagu halkii uu ku nabadgeli lahaa iyo baadkii iyo biyihii ugu bariyey uu dib u eego masaafadii, wuxuu odhanaya alxamdu lilah. Marka adigana markay geeridu ku timaado ayaa waxaa ku iman doona khabar yaqiin ah. Sakaraatulmowtkii marka uu ku yimaado ayaad runta dhabta ah helaysaa. Indhaha fabasaruka alyawma xadiid, indhahaad si fiican u kala qaadaysa maanta geeridu kuu timaado. Warkaasna waad ogaan doontaa waqti dabadeed. Faidaa jaa yawmu alxasra falaa tanfacu nadaama. Maalinta murugada haddaad gaadho, murugadu maalintii murugada hadday timaado, maalintaa tiiraaya waxba kuu tari mayso. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. U warran baa la idhi addoommada Nebi Maxamedow, maxaad uga digaysaa? U dig. Maxaa looga digayaa? Yowma alxasra, maalinta murugada weyn. Waa maalinba yowma, waa goorma? Id qudiya alamru, waa marka Ilaahay addoommada kala xukumo, gaal iyo islaam, ee ay qoladii Ilaahay janno u qadarin ay janno galaan, kuwii naarta loo qadarin ay naar galaan. Maalintaasay murugadu imanaysa. Jaa fi xadiisi Abi Saciid Alkhudri annahu yu'taa bilmowti kaannahu kabshun amlax fayudbax. Markay jannada ay galaan ahlujannuhu, naartana ay galaan ahlunaarku, waxaa la soo qabanayaa bahalkii la yidhaahdo markaasi almowt, dhimashada lafteeda oo laga soo dhigaya wan barabarale, barcad iyo bar madow buu leeyahay. Barta cad waxaa ku maalan, maxay masal u tahay ahlujanna, barta madowna ahlunaarka. Dabeedna qandara udhaxaysa bayna aljanna wanaar baa la joojinaya. Labadaba waa loo yeedhaya, madaxay soo taaganayeen luqunta. Waxaa ma garanaysaan? Haa, waa maxay? Waa geeridii. Fayudbax, geeri waa la gowracay baa laleeyahay wata. Fayuqaalu ya ahla aljanna khuluud falaa mawt, wa ya ahla annaar khuluud falaa mawt. Ahlu janna uma maqlaysaan? Geeridii waa la gowracay, dhimasho ma jirto, waa la waarayaa. Ahlu naar owna dhegaysta, mawdkii waa la gowracay, dhimasho ka dambaysaa ma jirto, waa la waarayaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wazaada Abu Ciisa alimaam Tirmidi: falowlaa ana Allaha tacaala qadaa liahli aljanna alxayaata walbaqaa lamaatuu faraxa, walowlaa ana Allaha tacaala qadaa liahli annaar alxayaata walbaqaa lamaatuu xusna. Xadiidkan siyaadada uu ku leeyahay Tirmidi waxay tahay, rasuulku wuxuu yidhi maalinta marka halkaa lagu gebagabeeye mawdkiina la gowraco ee qoladaana la idhaha waa waaraysaan, qoladaana waa waaraysaan, haddaan Ilaahay taqdiirtiisa aanay ka mid ahayn oo muuminiin aanu u qadarin horeba inay noolaadaan oo ay baaqi noqdaan, maalintaa farxad bay u dhiman lahaayeen. Ahlu naarkana si la mid ah Ilaahay waa u qadareeyey, haddaanay jiri lahayn nolosha iyo baqaaga Ilaahay u qadaray, murugay maalintaa nafta uga bixi lahay. Akhi muslim, naxnu fi hada daar kula yawmin mina gaad ila alqabri waraa'ix, fahal min muctabir. Maalin walba mid inaga midaa la qaadaya, qabrigaa la geynayaa, wuu sii kallahaya, wuu sii caraabayaa. Cid ku cibro qaadanaysa miyaad haysaa? Maymay. Xaggaynu joognaa maanta? Min badn ilaa badn, baynahumaa umuur wa bacdahumaa cadaa'im wa ahwaal. Uur baynu ka soo baxnay hooyo, waxayna sugayaana waa calool kaloo caloosha dhulka calooshiisa weeyaan. Inta u dhaxaysana imtixaan iyo balaayo masaa'ib baa yaala. Labadaa daaroodna maxaa ka sii dambaynaya? Waxaa ka sii dambaynaya waxaa Ilaahay mooyaane cid garan karaysa aanay jirin, laakiin laynooga warramay cadaa'im waaweyn baa ka sii dambaynaya, aada u waaweyn baa ka dambaynaya. Sakaraadku kuu yimaado, nafta lagaa xayuubiyo, deedna giilkii kafantii lagugu xidho, su-aashii munkarka iyo nakiirka ku yimaadaan, meeshuu rawda jannada ka mid ah ama booraan jahanamo ay noqoto, halkaa muddo lagu jiro laga sii baxo, maalin argagax badan qiyaamaha waaga indhuhu kuugu baryaan, maxshar kulul oo qoraxdu ay joogto lagu keeno, xisaab adag aad la kulanto, midigta lagaaga dhiibo kitaabka ama bidixda, dabeedna wixii dulmi iyo dhib iyo dheef isu geysan loo kala qaado, halkaanay lagu caraabiyo jidka siraad, jahanamo iyagu markaa dusheeda ka laalaada. Waa waxaad u dhibaato badan. Qadara halkan lagu joojiyo, addoommada lagu kala xisaabiyo, jannada la dalbay in la furo markaasi Nebi Maxamed mooye cid kala furi mayso. Dabeedna naartiiyo jannadii waa la kala galay, halkanaa lagu soo gabagaboobay. Natiijo farxad daa'ima iyo murugo daa'ima labadaasay ku gabagaboobaysa. Fakir maanta marka. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وسبل السلام وجنة الموت إلى النور. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا صرف قلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم نسألك النصر والعز، اللهم انصرنا بنصرك العزيز وأيدنا بالروح القدس وبالمؤمنين يا رب العالمين. وانصر المؤمنين في كل مكان، وانصر المستضعفين في العالم يا رب العالمين، وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصر أمة محمد وانصر دينها نصرا عزيزا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر دعوانا. آخر دعوانا الحمد لله.